Nasasho weliba dheer baan u baahnaa. Imikadan aan la hadlayo, energygayga miyiga muuqdaa? Wax immune systemkayga daciifay, deetana duri hargab baygu jiraa. Marka dee kaniinki baan soo liqay, vitamin C baan soo liqay, magnesium baan soo liqay, dhowr kaniin oo kala duwan oo difaaca baan soo liqay. Laakiin dee I can feel it inaanan energy fara badan haynin. Waanigan waaninaya, baraya qaabka loo aqbalo, heega doonaya inaan maqashiiyo. Galabtana waan idiin sheego, waan imanaya, laakiin waa goorma maalintaan imanaya? 21-ka November, marka loogu dhawaaqo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cire inuu madaxweyne yahay, muddo bilaa xil wareejintu ay dhacdaa. Haddaa maqlaysaa oo xashiishkii Muuse lasoo xaadhaa, qolaba qoladii ka horreysay bay iska xaadhay, iska maydhay, nadiifisaa. Soo haddama maqlaysaa? Faylashiina waa la diyaariyay xil wareejinta. Ninkii faylashiisa loogu yimaada ee wax walba saxa goobtiisa bilaa musuq maasuq loogu yimaadana waa la iska daayaa, kab goobtiisa la boobo. Inta badanna eeg, Muusoo kale markuu qabsaday 2017-kii, wuxuu la hadlay DJyadii, agaasimayaashii. Waa halka keeree reer kuul uu xilka ka helay. Deetna wuxuu, haddaad doonaysa agaasime ama DJ boostaada inaad fadhido, ka ilaali eriyadaada musuq maasuq iyo corruptionka, faylashaadiiyo wada saxana ha lagugu yimaado. Inta ugu dambeysana xukuumadaha la boobo. Marka dee ninka loogu yimaado hawshiisa iyo packagekiisa iyo wixiisa wada saxa, dee wuu iska joogi. Marka laga tago dee wasiirada, ninka loogu iman waayaana dee waaba muxuu meesha ka qaban? Ilaa maxkamadeeba xaq loogu leeyahay ninka wasaaraddiisa usii walaaqeen. Haddaa maqlaysaa, nin baa saaka igu qosliyo, wuxuu yidhi: "Niyo qandaraaska yar baan haystaa." Saan idhi: "Haye." Markaasuu yidhi: "Niyo caaqil baa tahay." Saan idhi: "Haye." Dee qandaraaska waa laba miduun. Saan idhi: "Haye." Markaasuu yidhi in 27 milyan xukuumadda cusub iska bixiso iyo inay qandaraaskii dayso waa labada. Saanaan maxaa dhacay? Suri waa dayn. Saanaan inaad mar dambe 27 milyan dowlad ciraleeya ma haysee, waxaaga hayso, dowladaha ka dambeeya ha bixiyaane, qandaraaskaaga iska hayso. Wada maqlaysaa? Marka horta waxaanaa wada arkaysaana meesha wada yaallaa, dee qof waliba deyn inta la eg buu sii qortay. Waa dowladda lagu leeyay, way wada deynaysanta. Dowladda waxa lagu leeyahay batrol intaa, ka kale intaa, ka kale intaa, deymaa la wada geliyaa. Bug dee run iyo been, xaaraan xalaalba oo la isku daraya. Haddaba maqlaysaa? Macluuna waxa weeyaan xanjada halkan iigu dhegsan dee iyay xukuumadda cusub iga taabanay. Marka qof kastoo caqli leh uu iskaga tegaya. Dowladdii Siraaya ka tagtay, tii Dahrayaala ka tagtay, takalaa ka tagtay. Dee qof markuu halkan lasoo istaago 27 milyan oo dayna, unbelievable. Haddaa maqlaysaa? Marka aniguna caaqil baana, wax badan baan idiin ogay. Xukuumadda 80% haddaa maqlaysaa waxay ogtay inay dhacayaan. 35% xukuumaddina khadkayga telefoonka way ku jiraan. Caaqil, halkaa nooga damaanad qaad caaqilnimadaada. Saana maxaa damaanad qaadaa? Anigu odayga bidaarta lahaba ay moodeen. Dee may caaqilka xaafadaa taye, xaafadii cadhaysan iyayna soo gelin. Saana odaygaa bidaarta le Muuse Cabdallaan idinka qabta. Dee anigu afkaan afku xoog laanay, kamarad TV-gaan fadhiisan doonaan reer hebel waxooda ha loo daayo, ilaa xukunkiisa iyo taladiisa iyo xisbigiisa tona meel kama soo galeen, mana aqaana isage. Laakiin TV-yadan idiin soo fadhiisana waxaan odhan doonaa baan idhi ha loo daayo ninka iyo reer hebel. Marka wax badan baan idiin ogay. Markaan aan qoslayay ee moodkaygu happy yahay, wallaan idinku dhaaranaya, haddaan iminka idinku idhaahdo hebel baa soo hadlay, u qaadan maysaa oo damaano doonaya. Laakiin dee nin weyn oo caqila oo odhan maayo waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Haddaad maqlaysaa? Marka ciidankii raay hoose ee dhibaatada geysatay iyagu gelin horey soo hadleen, waxay yidhahdeen: "Caaqil, dee xaafadii ciyaalku qaar baa cadhaysan, wax laga shiishiiday, dee halkaa naga dulqaad." Haye baan dee caaqil aan loo martiina caaqilba maaha. Cimaamadaada haddaanay martiin oo kii shalay toole anigoo Liibaana dhagax igu dhuftay aanan odhanaynin war cafis baa tacfalaa camaa salaf. Ilaahay aniga iyo isagaba abuurta oo xafiya oo qof waliba cafis ka sugaya. Marka horta caaqil baanaye, qof kasta oo dalka dembi ka geystay, ama sarkaal ha noqde ama cid kale ha noqdee, ee intii horaa isbedelka dalka iyo midnimada iyo walaalnimadu waxay saamaxaysaa dadka in la cafiyo, laga reebo dadka 30-kaa cisho iyagoo og inuu isbedel dhacayo. Ila kuwa hore waxaa ku kalifayey Muuse wa xilaya.
Laakiin kuwa saaka dembi cusub bilaaba, kuwaas iyagu cafisba ma laha. Caaqilkuna u damaanad qaadi maaye, ama mid cadhaysanay haydin helo ama mid xukuumad haysta haydin helo, uma damaanad qaadayo kuwa. Maqlaysaa? Laakiin wixii dalka halkaa dembi ka galay, wixii caruurta laayey, wixii dumarka qaraacayay, intiiba way la soo wada hadleen. Markaa reerkii caruurta laga laayo, kii inanta lagaga joogjoogsadow, kii xiniyaha laga saarayo, kii saldhigga la geliyayo, caaqilka telefoonkii waa loo soo galay. Khadar Laangare xataa inankiisa dalbaday cafis. Xabaddaasumaan sheegaya, haddaa maqlaysaa. Soo Khadar Laangare maaha, waa taliyaha RRU da, waa ninka inanta la dhacayay, isago inankiisuna kii u qabanayay buu ahaa. Wuxuu soo dalbaday cafis. Aniguna caaqil ahaan de waxaan ka idhahda garan maayo. Uu yidhi, niyow reer beesha berigii dambi baan ka galay, ninkana wuu nawaalay Liibana, dee cafis yeeli maayo, waayo qofka aniga iga dul tallaabsanaya waa ayo? Anigoo wax soo saxeexay qofka ii odhanaya caaqil halkama saxeexi kartid waa ayo? Waa ayo? Cadda gudaan ii odhan karin, guddidaan ii odhan karin, salaadiin baan ii odhan karin. Meeshaan cafis anigu saxeexo waa cafa Allahu camaa salaf. Cid iga hor istaagi karta oo ku dhacdaa maba jirto, waayo qofka doonaya inuu aniga qaawiyo, isagaa qaawan oo Ilahay qaawinaya, annaan qaawinaya. Hawalba waa in hebel hala yidhaahdo. Qalinkan anigu saxeexo waa saxeexay. Anigu waxay xukuumadda iyayna Ciro dee ma awoodo, dee waan hadli sidaan kam xukuumaddanba u eriyadaan u eriyano dadka daabaan odhan odaygaa Muuse Cabdalle haddii dee wax qaldo ooyo dee isaga aqoon ismaba lihin. Laakiin shacbi cadhaysan iyo dad meel maraya iyo askari yaroo meel fadhiya iyo heegiisan waxaan ma ogolin. Waana cafis. Ninkii cafis dalbada waa cafis. Damaanadaana waxaa ka wada shaqaynay Suldaan Xasan, Suldaan Ayaanle iyo aniga intayaduba. Markii dambena waxaan ku wareejiyana waa kaa Suldaan Ayaanlana ku maqlay, Suldaan Xasanna ku maqlaye, hina adeerayaal caqilkii reerka haddaanay. Wuxuu yihi xataa aabahayn halkan uu indhaha taagtaagay, war anigu aabaha ii dambeeye, adigu cafa Allahu camaa salaf. No, Khadar Laangare, no, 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 there is no no. Qalinkan caaqilka wuxuu kusoo duugo way ku duuganta. Nobody can talk that. Qodobka samaydaan fahmin. No, no, there is no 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 choice kama banaana. Wixii aan anigu qalin ku duuga waa ku duugantay. Waa sidaan idhi, ninkii iga dheerina ha iga tallaabsado, ha iga dulboodo. Ka Garxajisa ee doonaya inuu iga dul tallaabsado ee uu ii dhaafo dadaan beel ahaan aynu saa idhi, waryaanahayn wixii beeshayadaa kasoo gaadhay hebelow kaa soo gaadhay, ila beel ahaan baad lagu weerartay, ciidan ahaan iyo qodob ahaan iyo dastuur ahaanba waa sharci darre, cafis baa tan. Hadda sama maqlaysid? Caaqil halkee laguga calaama saaray buu mid iska soo qoraya. Dee samadaa laga bixiyaa caagadda caanee kufriga ee dembigaa doonaysa inaan saa isku idhaa ee danyartu uga baahan tahay inay cabto looga baahan yahay, iyo sheeka doqonnimadaad iga doonaysa inaan caamad yara xunoo $20na soo iibsado. Maradu dadkama samayso, koob caano qofka lagu shubaana xukunka iyo xilkama sameeyo. Samadaa dadka laga soo doortaa, xilkuna dadka ma sameeye, qofka xilka sameeya. Hadda sama maqlaysid? Maalintaan xisbiga ku jirayna xilka sugaan ku jawaabay Musabixi yar baan laftigaygu dadka ma daaye. Maalintan xilka xisbiga hayeyna qofka ugu magaca dheeraan lahaa ereygaan idhaahdana Muusa yaabay, meel baa yaabay, campaignista weyn oo activista baan ahaa without position ayaa Liibaan Samatalis, Samatalis baan samaysta. Soo haddama maqlaysid? Boorama haddaad tagto, Liibaan Samatalis Muusa yaabay. Bartanka Burco, Liibaan Samatalis Muusa yaabay. Caynaba, Beer Habar Jeclo, farabeen ma sheegaan, Faarax Cabdille bartankooda, Aadan Madoobe, Qorilugud. Marka xilku dadka ma sameeyo. Goormaa lagu cumaamaday buu ku leeyahy. Marka cumaamada Ilaahay baa keena, dee dadweynuhu buu ku jeclaysiinaya, musle caaqil kugu yeedhaya. Waa intaas. Taana dee Ilaahay baa na siiyo, Ilaahay waa de darajo Ilahay iyo dadweynaha iyagaasaa na siiyey, caaqilkana wada haya. Qof aan soo qaraacin oon caaqil ugu odhani ma jiro. Marka taydu caana shubu ma baahnaa, carshigaa laga doortay oo laga soo saxeexay. Qodobkaasoo idinmaan sheegin. Markaasoo caaqil buuxa ma yihi codeeya. Caaqilkii Somalilandna waanoo saa Kaabar Jeclaan caaqil u ahay, Subeer Awal baan caaqil u ahay, Arab baan caaqil u ahay, Ayuub baan caaqil u ahay, Caaqilkii Sheekh Isxaaq baanay, kii Somaliland baanay, Samaroon Siciid, Muusafiin iyo Habar Cafaan iyo Makahil iyo Maxamed Casiyo Mabaasan, Akishiyo Gurguriyo Madigaan baan caaqil u ahay. Waxaan saaka caaqil u ahay Musedhariya Madhibaan baan caaqil u ahay. Saaka waxaan caaqil u ahay bari iyo galbeed shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, calankoodiina waan hubana. Kii bilaabiyaa baan u doodayaa, kii xanuunsanayaan u doodayaa, kii meel kale yaallaan u doodayaa, kii waxa weeye dhibaata haysataan u doodayaa, kuwii lasoo weeraraan tuutaa u xidhanaya. Hobbigayga taasi weeyaan weliba inaan tuuta iska xidho, anaan gala, kaca, socda, fadhiya, xaggan ka gal. Weliba nabad sugidna waanayo, ciddaan gacan u qaada waa khalaas, waa burbur. Caawa hadduu Garaad Jaamac dagaal igu soo doonto, nabad sugid baana saacad baan ku iyo isagaabaan furfuraya. Anaan qoriba ku qaadanin ayaan Lascaano dhexdiisa saa ugu walaaqaya. Haddaba leysaa halku Muuse qori ka ridayey, ile Muuse caqleed kama shaqeeya, waa daqona bog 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 bog. Aniga badayda hadduu soo galo Garaad Jaamac oo aan badayda soo galo, waxaan leeyahay soo idinku ka baqan maysaa hubkaygi bay la wareegeen Khaatumo, soo buuq ma jirin. Anigu anaa bartaa fadhiyaan saa walaaqaya Lascaanood, saad shaashada ka daawanaya, saan leeyahay telefoon intaan u diro, "Garaad, ma iga dhamaan weyde, ma iga dhamaan weyde?" Weli qof daalana miyihi. Xadhkahan xidhana nobody can do it. It's very hard. Waa xadhko very hard oo 8 sano Ingiriisku tababari siinaya. Isma sheeg sheegayo, waan is sheegaya. Marka madfacu waa the last option. Caqliga ayaa lagu dagaalamaa. Number two weeye madfacu, xoog iyo awood. Caqligii wanaagsanay Italian uu ka ron yahay, baleega u fiirsadaa. Kana wuxuu yidhi xoog xoog iyo baybay iyo kaara iyo irara iyo huu iyo madfac ii jiida iyo furaha dagaalkan haya. Psht. Ariyaa dirsaday, ariyaa Muuse dirsaday. Anaa dareermay dad islaam ahayn. Wariyaa Muuse dirsaday. Walaala, waan idinla caweynaya. Weli barnaamij dee aan idiin sheegaya ma jirta. Waa barnaamijkeena waxaa la yidhaha Late Night Show. Haddaan xilli dambe soo galo waan iskala kin kaftamaya. Feel free to join us. Kaftan iyo runba waan isugu kin daraya. Marka horta caaqilnimadaydu waa taas, waana lay caleema saaray oo dadweynuhu waa raalli bay ka yihiin. Weliba caaqil cadaaliyaan oo aada isaga wanaagsan hayga didna. Qofkii isla liibaan xil iyo caaqilnimuu ku daydayaya maya. Golaaftan bay ku timi Musabixi aan kula dagaalamayay. Run ahaantiina weligay title ma qaadan. Habeenkaasna dee intii idaacadda la socotay way garanaysaa. Waxaan ku qaatay Musabix baa yidhi beeshan caaqilka u haysaan haddama kuwana bilaa caaqila. Marka horta kelmadda caaqil halkaasay ka timi dabaqlaya. Laakiin dee title marka dee idaacadda magaceedii Alcadaala, Liibaan Cadaala. Markaan xisbiyahanka ahaa ee aan dimuqraadiyadda ku jiray ee aanan dee sidan u xajiin kululayna, laakiin kolleyba dadka haybarkaabaana dad aan fadhihi karin soomaad arag lahay faraa wax kula jiraan ayaan iska ahaa. Marka haddaanan xisbi ku jirin, waa idaacada ku jiro. Haddii idaacadaha laftoodii waa inaan wax ku jiro, haddaa maqlaysaa. Marka ay qaabka Ilahay ii sameeyey ba ayaa isaga salaysan. I have to do something. Hyper baana waa inaan wax ku mashquulo, aan wax sidan u wadwado. Subaxii koobka kafaya u horreeya markaan qaado waa inaan halkaas waa inaan saa noqoto, saa noqoto. Habeenkii sariirta halkaana note baa ka yaala, waxaa note-ka loo yaqaano oo barbarkaasuu saa uga yaala, xaggana note baa ka yaala, xaggana note baa ka yaala, xaggana xabadii maskaxda ka dhex buuxdaba waan iska qoraa si aan u seexdo. Ilaa aan wada qoro subaxiina ku dareero ma seexan karo, mana fadhihi karo. Marka dadka qaar baa maad iska nasatid, de malaa laygumaba talagelin. Marmar waxaan se ka baqanaya imika markaan fadhiisto inaan nasan kari waayo. Haddaan nasan kari waayo, gobolada bariga colaadi ka jirta dee meelahaasaan taandha ka dhisan doonaa. Garaad Jaamac baa energy hayaan iyo Garaad Jaamac baa haddana loo kala bixi camal. Dee waa inaan waxhayo. Mar haddii duriyad yarayd aan kursi baan ku haystay, kursigii ka helay, de walaaleel walaaleyna nabadgeliyun baan odhanaya. Maxaa kale de walaalayaal isna dhahnaa? Heeg, Habar Jeclayada, Habar Jeclay I love you baaban dee na maraysaaba. Ciidamadii SSB na boqorkii baa la wareegay, kuwa G36 na dalka markaan imaado anaa la wareegay oonaan isku daraynaa. Qorshaha aan idiin sii sheego, gooni uu la baxay, boqorkii baa la baxay ciidamadii G36, ciidamadii SSB. Aniguna ayaa la baxay G36. Ayaan intaan dhag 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 isku habeeyo, ciidamada koonahooda dhigaya oon horkacaya. 100 geelana meelahaasa laga soo qaadaya, cuna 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 oo caba.
Marka aniga Boqor Cismaan oo Buurmadow ma fadhihi karnee, halkaa labadayduba hartigaan halkaa ka daawanaa saan abtiyaal halkaa naga jooga. Waryaanahan qoladinkiinaan dariskanay deegaankiinaan fadhiya. Marka labada iyada xaggaa noo dira, labada iyada xaggaa noo dira, intiina kalena galbeed iska jooga reer Somaliland.